Anigu waxaan garanaya weliga kiis laygama guuleysan. Runta markaa laga hadlo, kiis aan layga guulaysan maba garanayo, waayo mararka qaar laba lawyer baba iga soo horjeesan jiray, laba lawyer kiiska loo qabanayay. Qofkii keliya ugu horreeyay Somalilandna waan ahaa. Caqabado badan iyo qodax badanna waan ka guray anigu meesha looyarnimada dumarka. Waqti aad loola yaabayaan kasoo shaqeeyay runtii, aad iyo aad, oo marka lawyer ay maqlaan matalan dee kiisaska familiyadii waxyaabaha ugu badan khibradeeda kala hadlaya anigu, maadaama jeedadii laga hadlay iyo trainingkii iyo marka taasi waxay ahayd waqti adag oo lala yaaban yahay qof dumara inay lawyer ka noqoto Somaliland. Runtii aad bay u adkay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, ama bacda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxda sharafta leh ee wasaaradda inanta ka socota, hay'adda UN Women, Maariya, macallimiinta Khadre iyo Cabdikariin iyo Khadar. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqay sida wanaagsan ay u daadihinayaan. Idinkana aad baan idinku mahadnaq, idiin soo dhaweynaya sidaad uga soo qayb gasheen trainingkan qiimaha badan. Runtii ujeeddadiisa waa laga hadlay oo ku noqon maayo wuxuu ujeeddada laga leeyahay, laakiin anigu waxaan siinayaa un inaad ka faa'iidaysataan oo ah chance aad u qaaliya runtii oon la helinba oo yartaa inta la helay. Hore waqtiyo hore waa la bixiyey, laakiin in dhoweyd lama arkin. Chancekan waa chance aad u qaaliya inaad ka faa'iidaysataan, inaad waqtiga ilaalisaan runtii oo dee timeka ku xisaabtantaan. Dhalinyaro dee waxbarasho un weli jaamacada joogtaa tiino, trainadaasoo kale maydaan helin baan filayaa, laakiin haddii nasiibku idin siiyey oo dadkii helay aad tihiin, waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysataan waqtiga, inaad waqtiga ilaalisaan. Runtii shaqadan laydin train garaynaya ma hawl yara. Anigu long time baan kasoo shaqaynayay. Qofkii keliya ugu horreeyay Somalilandna waan ahaa. Caqabado badan iyo qodax badanna waan ka guray anigu meesha looyarnimada dumarka. Waqti aad loola yaabayaan kasoo shaqeeyay runtii, aad iyo aad, oo marka lawyer ay maqlaan matalan dee kiisaska familiyadii waxyaabaha ugu badan khibradeeda kala hadlaya anigu, maadaama jeedadii laga hadlay iyo trainingkii iyo marka taasi waxay ahayd waqti adag oo lala yaaban yahay qof dumara inay lawyer ka noqoto Somaliland. Runtii aad bay u adkay. Markuu qof ay arkaan gabadhii ina lawyer u noqday, laba lawyer bay qabsan jireen raggu laba. Waxaa lagu haystaa wax yar oon dee wax weyn, masaariifta carruurtiisa, waxyaabahaas, laakiin laba lawyer baa lacag lagu siinay. Haddii anigu waan ka soo horjeeda, laba lawyer baa la qaban jiray. Aan labada lawyer baa dacwadda ila geli jiray oo iga soo horjeesan jiray. Marka waa shaqo aad u adag, u baahan qofku adkaysi iyo samir inuu yeesho. Maaha ciyaar ciyaar. Inta doonaysa inay lawyer noqoto, waxaan ku baraarujinayaa inay waxbarashadoodana xoojiyaan, inay shareecada Islaamka bartaan. Ma aha wax yar theoryga laydin dhigaya lawyernimadu. Shareecada Islaamka la apply garaynayaa. Axwaal shakhsiya waxaa la isku yidhahdaa arrimihii qoyska, dhaxalka iyo waxyaabahaas oo dhan ee shareecada la apply garaynaya. Xeerarkeena laydin dhigayaa waa normal lawgu, waxaa lagu apply gareeyaa uun dacwadaha madaniga ee deymanka iyo waxaa dacwadaha ciqaabta, waxyaabahaas. Customary law baa jiro isagana, dee xaggii dhaqanka marka loo noqonayo ay odayaashu galaan oo lagu xaliyo kiisaska dhammaantood, dee kii lagu heshiiyen lagu xaliyo. Laakiin kiisaska ugu badan ee family issue-ga iyo dhaxalka iyo waxyaabahaasi waxaa lagu xalinayaa shareeca law. Marka shareecadiina barataan. Kolley dee way jiraan qaar shareecan law jaamacadaha iminka ku dhigta, kuwa dee law keliya loo dhigaa way jiraan oo dee anigu waan garanayaa, macallin waan ka soo ahaa jaamacadda. Marka waxa weeye shareecadii inaad barataan, oo markuu lawyer shareecadii garanayaa kaa soo horjeedso, adigana aad shareecadii waxba ka garanayn, dee waa arrin adag, waad ku fashilmaysaa halkaa lawyernimada. Marka waa inaad shareecadii barataan, waa inaad garataan maxaa xuquuqaadka Islaamku siiyey dumarka, carruurta, dhaxalka, wax kasta. Waa inay dee shareecadii way caddaysay. Rightka dumarka iyo carruurta way cad yihiin shareeca Islaam marka la eego, maaha wax la doondoonayo. Marka haddaad barataan, waxay la tahay inaad si fiican u qaban kartaan kaalinta lawyernimada. Marka taasi waa taa oo aqoontiina xoojisaan baan anugu rajaynaya, waayo intani aqoon maaha. Kolley waxay isugu jirtaan ardaydii soo baxday iyo kuwa iminka baxaya. Marka aqoontiina wadaan oo shareecadii ku dartaan oo aqoon kale kusii dartaan, idinka idin fiicantoo dee mihnaddii aad doonaysa inaad gashaan aqoon bay u baahan tahay. Qof adkaysi leh oo aqoontiisi dhisan tahay oo karti leh, oo midda kale dee lawyer baa kaa soo horjeesanaya, wax badan baa kaa hor imanaya. Marka wax walba inaad ku tala gashaan. Laakiin idinkoo theory un qaatay oo weli aan garanaynin systemkii laysku difaacayay ayaa dee dhici karta inaad maxkamadii iska dhex gashaan. Annagu runtii hablo badan waan soo train garayn, skill training baan soo siinay si ay waa theory waxaan la qaadanaya, marka siday kiisaska u geli lahaayeen, waxyaabaha looga baahan yahay. Anuu long time waan ka shaqeynaya Jaamacadda Hargeysa, qaybta ee dumarka iyo carruurta, departmentkaasaan joogay.
Ardayda third year lawga aanu siin jiray training, skill training baa la siinaya. Marka ardaydu waxay soo baxeen iyagoo imika waqtigan lama siiyo, ma jirto, waan ogahay inaana jirin. Waxay soo baxeen iyagoo garanaya sidii systemkii loo dacwadda loo raacayay, procedurekii garanaya, arjigii garanaya, wax walba garanaya. Markaanu trainingka u bilaabayno, arjiga xataa saa loo qoro ma garanaya ardaydu, waayo dee casharo un bay dhiganayeen theory. Marka taasna anagu waanu beri jiray, runtii aad bay uga faa'iidaysan jireen. Laakiin idigu jaanisyadaa maydaan helin oo dee waan ka warhayaa. Miyaa wax skill training laydinku siiyaa jaamacadda? Anagu sanadka saddexaad baa la siin jiray. Maxkamadahaan usoo diri jirnay, faylasha aanu gallaanu siin jirnay, ay ku qaadan jireen practical. Dee intii iminka ardayda waqtigan joogtaa ma haysato. Marka maadaama aanay haysaninna, dee meel kasta oo aad ka helaysaan waa ina gashaan. Annagu ardayda hore xataa marka dambe ay soo baxaan internship baa la siin jiray, wax la yidhaa. Xafiisyada waxaa loo qaybin jiray ama looyarada, maxkamadaha, xafiiskan laftiisa waanu ku qori jirnay hablo badan, skill trainingkaasay qaadan jireen. Dee iyagoo looyaradii la soo shaqeeyo wax walba garanaya ayay geli jireen shaqada qofkii doonaya inuu looyar galo. Marka taasaa idinka runtii idinka maqan. Marka marmarka chance yaroo sidana kala heshaan, dee ka faa'iidaysta. Waa chance qaali ah runtii, ma ayna habsaantaan, ma ayna xilliga doontaan socotaan, waa chance aan la heli karin. Marka inaad ka faa'iidaysataan oo timekana ilaalisaan, runtii aqoontiinana dhistaan. Marka waa iska yara caqabad badan tahay maxkamadaha iyo dhulkan markaad eegto systemkeenu, dee waa system aan update ba ahayn oo shuruucdeena update maaha, laakiin waa system adagoo dee qof adagunbaa ka bixi karaya, maskaxdu ku daalayso. Laakiin haddaad adigu isdhisto, dee lawyer kasta ka hor yimaada iska celin kartaa. Laakiin adigoon dhisnayn haddaad stress ka gal maxkamaddii, dee waad kiis walba lagaaga guuleysanayaayo, waad fashilmaysaa. Taasina waa yara dee kuma fiicna, niyad ahaan baana kugu fiicnaanayn. Anugu waxaan garanaya weliga kiis laygama guuleysan. Runta marka laga hadlo, kiis aan layga guuleystay maba garanayo, waayo mararka qaar laba lawyer baba iga soo horjeesan jiray, laba lawyer kiiska loo qabanayay. Dee kiis walba marka shareecadii, dhinaca shareecadii ka dhisanay, dhinacii kale khibrad haystay, kiiskii waad garanaysaa. Marka waxaan inuu wax saxa yahay marka hore aad gelaysa kiiska, waad iska akhriyaysaa faylka qofkaas. Dadka qaar baa wax iska soo qoranaya, dumarka qaar baa wax beena iska soo qoranaya, wax walba waad iska eegaysaa, waad detail baad u eegaysaa, wixii macquulaad ka hadlaysaa. Kiiskii macquulaad arkaysa inaan lagaga guuleysanayn uu run yahay ayaad gelaysaa marka. Laakiin dumarku marka hore waxbay iskaga dardarayaan, laakiin waanu iska baari jiray anugu, wixii Ilaahay kugu ogyahay un sheeg, maadaama dacwadaadii aan gelayo. Marka saasaan anigu inta badan legal aid baan kusoo shaqeeyay. Anugu lawyernimada waan ku shaqeeyey private, laakiin markii dambe legal aid Jaamacadda Hargeysa ayaan 8 sano ka shaqeynayay. Fikirka hore ee legal aidka dumarka in la siina marka hore anu iga yimid oo xafiis private aan samaystay. Dan markaa waxaan doonaya inaan siiyo dumarka jilicsan iyo dadka dee waaweyn een haysan lawyerka. Taana markii aad baa loola yaabo, dee may jirin, ma bilaash baa dadka ugu shaqaynaysaa baa la yidhi. Bilaashku waxba ma laha, Ilahay agtiisa wax kaga helaya. Marka taa markan bilaabay Jaamacadda Hargeysa markaa jirtay oo legal clinic meel la yidhaha laga sameeyey, laakiin aan dadku garanayn oo wacyigelin la siinin, oo leeyahay waxaa la siinaya dadka sharci la talin, adigu sharci dhinacii sharcigaa laga caawinaya, laakiin aan dadku aanay fahansanayn, ayaan anigu xafiiskayga samaystay. Dabeedna qolooyinkii markaa UNDP jaamacadda support garaynaya baa aniga igu qasbay markaa ay baryo oo yidhi Jaamacadda Hargeysa aanu kaaga baahana department women and child ah. Sidii baan ku tegey, sidii baa dumarkii aan ugu shaqeeyey. Maxkamaddaan ka shaqeynayay, dumarku halkaasay iigu imanayeen. Dee boqolaal dumaraan kiisaska aan xalinayay bishii reportkayga, dumar badan baan u gelayay dacwadaha oo runtii waa meelahay aad ugu dhibaataysnaayeen. Markaan eegaanu meelahay aadka ugu dhibaataysan yihiin dumarku, waayo dumarkii waa dad masaakiin oo gacanta lagu hayo. Maalinta khilaaf yar yimaado, dhulka saa loogu dhufto, arjigii waxay ku qabato ma haysto. Marka waxyaabaha aynu doonayna caawino, idiga laftiinu hablo badan baa anaga nala soo shaqeeyey, iminka in badan kusoo jiray, dee inaad nasisaan oo hablahaasi. Anigu imika waan ka nastay runtii, alxamdulilah. Imika la talin hablaha waan la taliya, advisor, laakiin ma qabto anuu lawyer imika. Xafiiskana dee dushaa uma ka ilaaliya, laakiin hablihii aan train garaynay runtii si fiican bay u shaqeeyeen, alxamdulilah, waan ku nasanay. Idinkana waxaa la doonaya in laydinku nasto, saas le jiilba jiilku kasii dambeeyo in lagu nasto, inay fahmaan waxan, in dadkooda inay baahan yihiin gartaan, oonay lacag un horta marka hore aanay xagga lacagta ka fekerin. Anagu xataa hay'adaha qaar markaan isku qabanno, waxaan ay wataan ay ku doonayaan ay kugu qasbaan, waxaa dadkayga awalba waan u shaqaynayna, lacagtiina iskala taga. Waa sometimes dee markay yimaadaan, mar walba ma joogaan. Marka waxaa la doonaya daacad qofka commitment la yimaado, dadkiisii inuu u shaqayn karayo, inuu dumarkii caawin karayo, waayo waa meelahay ugu jilicsan yihiin. Weli maydun dhex gelin maxkamadaha, markaa dhex gashaan baa fahmaysaa, iyadoo qofkii dumar ay carruur haysataa, masaariiftii aan la siinayn, arjigii qor, xafiisku arjigu u qoraa, dacwaddaa loo soo xereeya, maba garanayso meel ay ku xereysay meel arjiga qorato marka u horeysa timaado. Marka runtii aad bay ugu reeyeen dumarku, wax badan buu xafiisku u qabtay.
Insha Allah waan u wadi doonaa. Idinkana waxaa laidinka doonaya ciddii dee markaa diyaare commitment ah inay horta training qaataan, skill training, hablaha ku xidhmaan looyarada ah, kaysaska la dhageystaan, hadhow galaan. Deedna ciddii dee qofkii Ilaahay dartii dadka doonaya inuu caawiyo isagaa wax ku helaya. Marka taana waan idinku soo dhaweynayna anagu aad iyo aad. Hablaha shaqaynayana waa laydinku xidhayaayo looyarada ahayd dee long time soo shaqaynayay, kiisaska idin baraya, la dhageysanaysaan. Trainingkana waxyaabaha loo qabtay kii hore uu daba socday hablaha looyarada loo yeedhay, kiinana uu ka dambeeyey follow upkiisii yahay, la isku kin xidhayo ee la doonaya inaad ka faa'iidaysataan jaaniska oo barataan sidii kiisaska loo gelayay, procedurekii loo marayay, sidii la isku difaacayo. Wax badan buu buug baa laydin siiyey kolley aad idin anfacaya oo ku qoran yahay waxaas oo dhan. Marka dhalinyarta waxaan kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan ayaan aad idinku dardaarayaa inaad jaanisyada qaaligaa marka heshaan, dadku ma wada helaye, inaad ka faa'iidaysataan. Mixnadana u diyaar garowdaan oo markaa jaamacadaha ka baxdaan ama kuwii baxayba iminka dee idinkoon training helin inaad iska tagtaan maxkamadii ma fiicna, idinkaana idin fiicnayn, sumcaddiina aanay u fiicnayn, laakiin waa inaad skill training heshaan. Marka hadalkan waa idinku dheereeyey, waa jaanis un qaali oo ka faa'iidaysanaysaan baan idinku dardaarayaa. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxaa ku cusub Sacadadiin Furniture?
Waxaan doortay inaan Sacaadadiin Furniture ka adeegto. Fadhigan baana i qanciyoon qaatay.
Quruxda gurigaagaba waxaa kula diyaara Sacadadiin Furniture.